Wasaaradda Maaliyaddu waxay ku howlan tahay ololaha ururinta dakhliga ama cashuurta xaalad kasta iyo waqti kasta, waayo cashuurtu waa taa uu qaranka ku dhisan yahay, xukuumadda iyo dowladduna ku shaqeeyaan. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa muwaadiniinta xalaasha ee sida joogtada u bixiya cashuuraha ee u dhaga nugul inay bixiyaan cashuuraha. Cashuurtuna waa waajib dastuuriya saaran muwaadin kasta oo bixiya adeeg ama badeecad iibinaya ama adeeg bixiya. Halka fariintan maanta uga gudbinayna waxa weeyaan muwaadiniintu inay sii labalaabaan waktigan aynu hadda ku jirnay doorashada iyo ololayaasha doorashada iyo socdaan ee kala guurka, oo aan lagu mashquulin taasoo keliya ta ololaha. Ololuhu halkiisa iyo siyaasaddu, laakiin waddanku wuxuu ku shaqeynaya waa dakhliga. In la labalaabo bixinta cashuuraha ku waajibay adeega badeecadda iyo wixii la halmaala. Waxaan faraynaa muwaadiniintu inay dadaal dheeraada bixiyaan si adeegyadii dowladdu qabanaysay usii socdaan, sida mushaharooyinkii iyo adeegyada kale xukuumaddu ay bixiso. Muwaadiniinta mahadnaq bay naga mudan yihiin. Waxaanan ka codsanaynaa inay u hagarbaxaan oo aanay noqonin wax la daba taagan yaho lagu khasbo, laakiin ay noqdaan wax iyagu ay jecel yihiin inay bixiyaan oo iyagu u hagarbaxaan oo ay dadaalaan. Ganacsatada adeega bixisa iyagana waxaan ku boorinaynaa lacagta amaanada ah ee muwaadiniintu bixiyaan ee ah taa GST-ga la yidhaahdo, in iyaguna sideeda ay wasaaradda maaliyadda ugu soo gudbiyaan oo aan damac ka gelin, ay sideeda usoo gudbiyaan una soo xareeyaan. Shuruuc baa jirta lagu xakameeyo ciddii isku dayda in ay wax isdaba mariso ama cashuuraha loo dhiibay ay ururinayaan ee muwaadiniintu u dhiibeen damca inay iyagu gacanta ku haystaan. Waxaan leenahay ifiyo aakhiratoona xalaalidi ma aha, waana dembi sharci iyo mid diineed. Arrimaha inay ka dadaalaan oo sida ay tahay usoo gudbiyaan cashuurta GST-ga, la siina labalaabo muddooyinkan doorashooyinka lagu jiro oo aan lagu wada mashquulin doorashada iyo ololaha doorashada iyo siyaasadda oo keliya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan wasaaradda maaliyadda iyo gaar ahaan tiimka GST-ga ee halkan fadhiya. Aad baan u mahadsantihiin. Ballanteenu waxa weyaan cashuurta oo loo garbaxo oo la bixiyo.